Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka dib ayuu ugu soo laabtay. Habeen dambena kulan casho sharafa ayuu Decale Hotel oo ku dhex yaala airboortka garoonka Aadan Cadde waxa uu ugu sameynayaa Deni iyo sidoo kale Madoobe iyo xubnaha kale ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma furmayso gogosha, laakiin waxaa laga wada hadlayaa halka ay ka qabsoomayso. Ayagu waxay ku adkeysanayaan Xalane, halkaas ayay leeyihiin waa lagu shirayaa, waa lagu kulmayaa, weliba waxaa looga hadlayaa masiirka dalka. Xasanna waxa uu diidan yahay inuu halkaasi uu tago, sidoo kalena uu la fadhiisto. Waxa uu rabaa in loogu yimaado qasriga madaxtooyada, halka looga arrimiyo dalka. Dhinaca kale, galabta kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay hotelka Airport oo ku yaala xayndaabka Xalane, halkaas oo ay degan yihiin Deni iyo Madoobe. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa isku warsaday, weliba go-aano ayaa lasoo saaray. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa xogtii ugu dambeysay. Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Xasan Sheekh kulankan ay yeelanayaan isfaham nooce ah ayaa lagu gaari karaa, waa eegeena. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Deni, Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo kulamo xasaasi ah oo isdaba joogjoog ah weli ka wada magaalada Muqdisho, kulamadaasi oo haddana heerkulka kusii daaraya ama kusii kululeynaya kooxda Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa iyo beesha caalamka oo weli ku jahwareersan xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Weliba waa isku keeni laayihiin madaxda Soomaalida, waxaana taagan dhibaatadii ugu badneyd. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin kulankii maanta ee dhacay, bal xogta hadda aanu helno ama ayna soo gaartay aanu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in habeen dambe ay yeeshaan kulankoodii ugu horeeyey tan iyo markii Deni iyo Madoobe ay soo gaareen Muqdisho, sidoo kalena ay kasoo tageen Garowe iyo Kismaayo. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, kulankan oo noqonaya mid casho ayaa martiqaad markaasi loogu fidinayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulankan qabanqaabinaya oo xafiiskiisa ayaa hadda gacanta ku haya. Kulankan ayaana waxa uu imaanayaa ama uu qabsoomayaa tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aanu wax xiriir toosa la samayn Villa Soomaaliya, sidoo kalena aanba la lahayn. Horeyna waxaa la socotaan inay ugu dhawaaqeen inay xiriirkii iyo wada shaqayntii iyo cilaaqaadkiiba ay ku jareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka qabsamo hotelka Decale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha aanu helayno, kulanka cashada ah ayaa la iskula qaadaan dhigi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka iyo weliba waktiga uu furmayo intaba. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ay aada ugu ololeynayso kulankan, isla markaasina ay rabto in la isla qaato isfaham guud si aysan u fashilmin wadahadalka labada dhinac. Xalay ayay ahayd markii agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu booqasho ugu tegey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoo damaanad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo Axmed Madoobe iyo Siciidani kula shiray hotelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa ku booriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale Mahad ayaa xalay la shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismarigwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dood xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciidani iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban kara ay tahay gudaha Xalane, taas oo dib usii riday furitaanka shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekhna ku qasabtay in uu tago Etoobiya ama Addis Ababa, halkaasina uu kaga qayb galo shirka Midowga Africa, 3 maalin uu joogo, kadibna maanta dalka dib uu ugu soo laabto. Weliba ayaga oo jooga Muqdisho ayuu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulanka habeen dambe ka dhici doona Decale Hotel oo u dhexeeya Xasan iyo sidoo kale nimankan ayaa isha lagu hayaa. Waxaa kasoo bixi kara ayaana la dhoorayaa, iyadoona filashadu aysan wacnayn oo Laga yaabo in gogoshu ay markaasi rajo xumo kusoo dhammaato amaba wadahadalladu ay burburaan, ayaguna ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Dhinaca kale haddaan eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo maanta madaxda golaha ay la kulmeen ururada bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ka dhacay hotelka Airport oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo shirka dhowaan uu goluhu la yeelanayo dowladda federaalka, si dalka looga badbaadiyo hubanti la-aanta iyo sidoo kale firaaqa dastuuriga ah ee uu ku jiro. Waxaa goobjoog ka ahaa kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa goobjoog ahaa. Shirkan waxaa ka horeeyey kulamo kale oo dhex maray madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasi oo iyagana looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan lagu jiro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku guda jira wada tashiyada ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabyada mucaaradka, si gaara xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa kuwii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo Muqdisho, inkastoo weli la isku mari laayahay, mugdi badanna uu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Deni iyo Madoobana ay u arkaan arrintaas in ay caqabad ku tahay amnigooda, culaysna ay soo saari karto. Walaac amni ayay muujinayaan, laakiin markii Mahad Salaad uu u ballan qaaday inuu siinayo damaanad amni, waa ay diideen. Sidoo kale sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Maxaa soo bixi doona tolow? Habeen dambe ma la isfahmi doonaa mise wax kale ayaa jira? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka kan laagaray sii sheergalay, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo lagu imtixaanay inay wax kasta cagsi ka dhigaan, oo wax kasta wixii lagu talagalay yani cagsigooda inay u bedelaan ayaa ummadda lagu imtixaanay. Waxa ay bedeleen waxaa ka mid a zakada bixinteeda. Zakada waxaa loo jideeyey iyo ahdaafta laga leeyahay waxaan ahayn in loo isticmaalo ayay hormood ka yihiin. Zakada Rabbulcaalamiin baa waajib yeelay oo arkaanta islaamka ka mid tahay, sida macruufka garanaysaan. Waxaa lagu talagalay in dadka muslimiinta kooda faqiirka ah la siiyo, midka maskiinka la siiyo, ee dhibaatooyinka khaaska ah in lagu dabaro, muslimiintuna ahdaaftooda caamka ah ay ku maamushaan baa loogu talagalay. Marka nimankan inay u isticmaalaan ahdaaf khaasa oo ayaga u gaar ah, oo dadkii fuqarada ahaana aan la siinaynin iyo masaakiintii, muslimiintii maslaxadooda caamka ahaana mid kale oo kasoo horjeeda loo isticmaalayo. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlahaya waxaa loo jideeyey zakada ayuu wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiin wafii sabiili illahi wabni sabiil. Intaas iskugu jira wax khaasa iyo wax caama oo iskugu jira, oo qofkii faqiirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii maaragtay daynta lagu lahaa, kii la xoreynayey, waa masaalix khaas ah oo qofkaasaa la kaalmeynaya. Waxna waa caam weeye oo qofkii maaragtay muslimiinta maslaxadooda caamka ah oo jihaadkooda iyo iska celinta gaalada iyo fidinta diinta iyo waardiyeynta ummadda muslimka ah, arrimahaas waa loo jideeyey. Marka nimanka inay muslimiintii zakadii noocaas ahayd ay afduubtaan, ay u leexiyaan in ayagu aysan faqiirna siinayn, miskiinna siinaynin, mid baahanna aysan ku kaalmaynaynin, ay u isticmaalaan marka mashruuc ayagu ay intay meel ku faqeen oo ayagu ay shireen, ay isla garteen oo ayagu isleeyihiin maaragtay Wax ku tara. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu haddana caddaynayaa zakadaas inay tahay tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka maalka haystaa laga qaadaa, kuwa faqiirka ayaa loo celiyaa. Marka waxaa dhacday marka qaarkood inay ka qaadaan xoolaha baadda ah dad aysan ahayn in laga qaado baa dhacaysaba, oo xataa qaadidda lafteeda axkaamtii loogu talagalay la waardiyeyn mahayo, nooc jajuub ah oo la odhan karo baad bay noqonaysaa marka dambe isku beddelaysaaba ay ku socdaan. Marka dadkii baa la baadahayaa, waxaa loo isticmaalayana waa dhibkii muslimiinta baa loo isticmaalahayaa. Marka qaadistana waa baad, waxay ku baxaysana waa baatil kale oo dadka ayaa lagu laynayaa, dadka lagu dhibahayaa, dadka ayaa maaragtay maxaanku dhiiggooda lagu daadinaya. Saa la socotaanna maalku waa nicmo. Maalinta qiyaamana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isweydiinayo meesha laga keenay iyo meesha lagu bixinayo. Marka qofka muslimka oo Soomaaliga ah oo Ilaahay maalka siiyey waa inuu ka fakaraa maalkiisa meesha uu ku baxayo iyo meeshuu aadahayo. Marka in maalkaagii dadka lagu dhibo oo qof walaalkaa ah lagu dhibo oo lagu dilo, bal adiga laftaada xataa aadan ka baxsanaynin, maxaa yeelay wax damaan ah oo ah haddaan xoolaha idin siiyo weydiinaysaan ma ay jirto, oo nimankaanu si iska cashwaayi ah bay dadka u laayaan. Marka xoolihii aad bixinaysid meeshay ku dambaynayaan ma agaranaysid, maxaa yeelay qofkaa u dhiibaysaa qof lala xisaabtami karo ma aha. Marka la leeyahay zakada dowladdu ha qaado, dowladdu waa system jira oo dad la yaqaano ay maamulaan oo xaafisyo la yaqaano leh oo lagu talagalay wixii khaldamo xataa waa la gaari karaa, waa la sixi karaa, waa la caymin karaa. Laakiin nin asagoo dhan majhuul ah oo meesha uu ka soo shaqo tagahayo iyo meesha uu joogo iyo siduu wax u wado adiga marka hore aadan tala ku lahayn, tala kuma lihid marka hore, mar dambena tala kuma lihid. Qof marka kulligiisa majhuul ah in wax loo dhiibtaa shay bannaan maaha. Maxaa muslimiinta umuurtoodu waxay ku salaysan tahay washaawirhum fi lamr. Marka waxaa loo jeedaya shuurada waa wax la wada waardiyeynayo oo wixii khaldan laga xisaabtamahayo. Marka in maalkaa meesha ku baxahayo aadan ra'yi ku lahayn oo aadan su-aal ka keeni karinin waa shay maaragtay diinta khilaafsan weeye. Haddii marka maalkii aad bixisid oo aad ku bixisid in muslimiinta lagu dhibo oo lagu dilo oo lagu laayo oo adiga laftaada aadan aamin ka ahayn, marka waxaa soo gelaysaa baab kalaa gelaysa, baabkaasoo ah qofku inuu daalim kaalmeeyo, in daalim la kaalmeeyo oo dulmigiisa lagu kaalmeeyo. See noqonaysaa in qofka la kaalmeeyo oo dulmi lagu kaalmeeyo? Waa shay xaaraana oo Qur-aankaaba caddaynayaba. Qofkii qof daalima kaalmeeyana wuxuu ka helayaa laba dhibaato. Dhibaato adduunka ah oo qofka dulmigiis waa ku soo gaarayaa si uu socdo, waana dhacday oo maanta dulmigii waa socdaa, kii bixiyey xoolaha iyo kaan bixinba dulmigii waa gaaraya, iyo dhibaato aakhiro. Dulmigii adduunka culammada qaar yani waxaa jira hadal xikmadaha jira, xikmad ah oo la yidhaaho man acaana daaliman salladahu Allahu calayh. Qofkii daalim kaalmeeya waa lagu sallidaa. Marka daalimka adiga aad ka baxsa is leedahay, ka baxsan mayside, mar kastoo aad isku dhiibtid waa kugu sii adkaynaya, dushu kaasii fuulaya. Marka adduunkana dulmigiisa ka baxsan maysid, aakhirana waxaa ku sugaysa qowluhu tacaala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Dadka daalimiinta ah yaan loo iilan, yaan la garab siinin, hadda saas samaysaanba naarta ayaa idin taabanaysa. Marka haddii xoolahaaga aad ku bixisid taageerada nimankan, adduunkana baxsan maysid oo dulmigiisa ku soo gaaraya, aakhirana waxaa ku soo gaaraya In daalimkaas aad isku masiir noqotaan. Daalimkan daalim caadi ah maaha, waa daalim maaragtay axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay ku tilmaamtay tilmaamo khatar ah oon caadi ahayn. Ay ka mid tahay inay yihiin kilaabu ahli naar, ahlu naarka eydooda inay yihiin. Ay ka mid tahay inay yihiin ashqa annaas, kuwa dadka ugu shaqisan inay yihiin. Ay ka mid tahay inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan inay yihiin. Sharu man taxta adiibi samaa, inta samada hoos joogta kuwa ugu liita inay yihiin. Dadka noocaasa marka oo tilmaamaha lagu tilmaamay noocaas ay yihiin, inaad wax ku yeelatid oo mashruucooda aad kaalmaysid khatar weyn buu yahay. Marka bisha Ramadaan waa bishii dembidhaafka la heli lahaa. Haddii marka adigii bishii Ramadaan dembidhaafka la heli lahaa adiga aad dembi kasbatid, aad kasbatid inaad daalimiin kaalmaysid, aad kasbatid inaad daalimiin aad ku biirtid oo aad gacan siisid, hadda fursaddii Ramadaanka ayaa waayeysaa. Marka Ramadaankaaga ilaasho, xoolahaaga ilaasho, muslimiinta dadka dhibaya ha kaalmaynin. Ee muslimiinta barnaamijkooda kale, zakada dadka saaxiibadaa u baahan, qaraabadaada u baahan, fuqarada la yaqaan baa u baahan, dadka aa hubtid inay faqiir yihiin baa u baahan. Marka nin telefoonkaa soo wacahaya oo xataa aadan garanayn, xataa mukurkiisa aadan garanayn oo muuqaalkiisa aadan aqoonin, kama duwana fikradda Shiicada oo la leeyahay nin maaragtay 1100 sano ka hor god galay